Nin waliba miduu dumar calmado way cudgoon tahay. Annataa haddaan curiyo caawabaasteeyo, waxaa jacaane jacayl malaha ceebaale.
Haye.
Dayaxii cuntamayo gobnimo caadilkuu dhaliye, ogow camal samaantaba hablaha caara dheer tahay.
Nin waliba miduu dumar calmaday way cudoon tahay. Amantaa haddaan curiyon caawabaasteeyo, waxaa jacaanoo jacayl malaha ceebaale. Dabacii cuntamay iyo gobnimo caadil kuu dhaliye, ogow camal samaantada hablaha caara dheer tahaye.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaameen dhammaan dhalinyarada iskugu jira, gabdhihii, wiilay halkaan saaxiibada aan ku nahnay. Waxaa gacantayda midig iyo bidix fadhiya laba lejan. Aan ka bilaabo gacanta midig, baabar hal hooya wiilo, mid ka mida gabdhaha ugu quruxda badan waqti xaadirkan caasimada Muqdisho.
Makaan dhex gali karaa?
Aga dhexgelin.
Annaga hadda saddex qof baan ku fadhinaa, umaleysaa afaraan nahay. Saddex intay jirtaa, halna waak.
Saddex waatan.
May adi koo aan fiira, koo, labo, saddex iyo afar.
Okay, waxaa ila joogo Baba J oo markii ugu horeysay channelkayga dee codsi loo diray kadib soo gaaray.
Oh my God!
That is amazing.
That amazing. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo muuqdo Cabdullaahi Kashka channelkiisa.
Barnaamijka Riyadaada Dhis.
Waxay ahayd- Ha, barnaamijka Riyadaada Dhis waa arka dad badan lagu wareysanayo.
Si fiican.
Dad badan oo kicinna waa arkay videogooda oo 6 maalin 6000 le ma anfaca. Riyada waxaa la rabaa in iska caal rabiyaa. Haddaa la kiciyaa, haddaa la kiciyaa.
Haye baaba, diyaar waa tahay?
Ha, waa diyaar.
Haye, wiil dhankaaga.
Aniga ma u baahin inaan soo diyaariyo.
Sidoo kale diyaar ah anigana.
Hal hal qof awal wareysan jirna, laakiinse Riyadaada Dhis ayaan labadoodaba min su-aasha baaba weydiiyo, wiilana waa weydiin doonaa.
Annaga halaan isku nahay. Aan kaa dhex gal.
Halaan isku
Haa, adi laba umaleysa, annaga halaan isku nahay.
Okay.
Ol iyo diirkeeda.
Ol iyo diirkeeda, waayahay. Anigana waxaa Anigana waxaa ahay usha kii jibinaya.
Waa laba qof aana kala harin. Ilaahay mana jibis dii imaad aan la jabihayo.
Waayahay, barnaamijka gudaha geli doonaa, su-aalo oo riyaha jirto.
Maanta waan banaanka joognaa.
Waayahay.
Haye, arkashka.
Waxaan ku bilaabi doonaa Baba J, raali ahow.
Kashka.
Aniga waa baqaasiga ku bilow.
Kashka wiil dhakhtar inaad tagto maku dhahayo meel inaad xiratida u baahan tahay indha shareera.
Maya.
Maaya.
Maya, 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 baaba aad umaasan tahay.
Adi.
Ah, baaba.
Haye.
Aad umaasan tahay baaba, lagu qaad martaa.
Maya, maya, Ilaahay ma ii kasaaya, Ilaahay ma ii kasaaya.
Waayahay, su-aasha koowaad baaba.
Haye.
Riyadaadii ugu horeysay aad ku hamiso ama aad ku riyooto intaad yareed maxay ahayd? Waxaad jecleed xilliga aa yareed inaad riyo ahaan u samaysid?
Aniga wallahi been ma ku sheegay horta, markiin soo qaan gaarnay ka bilaabaa ilaa marka markaas baa aniga weynaadiyey.
Si fiican.
Aniga shaambada oo 500 aan aad ugu riyo jira. Qofka in isbaan sheega ma fiicno. Adoogay musqusheena waa gaabanta, adoo korsiga soo fiiriyaa. Maana caddeyn ma samayn kara, adoogaa soo jeeda. Habeenkii riyo ku samey jira, riyo 500 waa lasoo mari. Maxaa jira 500 naagta ku sawiran oomada. Shaambada 500 waa lasoo wada mari.
Shaambadaas xasuus gaara kugu leedahay.
Xasuus gaaray wala taasaa riyadeed, taas waa koo.
Waayahay, waa kusoo Ha.
Riyada goormay rumowdaa boort? Markii shaamba laga soo bilaabo aa lagu tagaa aboo shabiska.
Waayahay. Isla su-aashaas mid lamid ah, riyadaad ugu horeysay aad ku hamisay taageereed maxay ahayd adigana?
Soo dhawow. Moos.
Shaambada waa soo ogaanay.
Moos le.
Waa baxay.
Moos ma aha.
Haye.
Aan riyadeyda igu horeysa markaan yaraa aan ku hamiyey soo ma aha?
Ha.
Aniga markay riyooyin badanaa ku riyooday.
Si fiican.
Laakiin hal riyo oo waxaa jirta oo jeclaa inaan markasta sameeyo. Waxaan jeclahay inaan hooyaday xajka geeyo hal mar. Markaan weynaado waxaa is dhahay hal mar hooyada xajka geey. Mar
Waa weynaata, laakiin waa geyweyse.
Weli insha Allah waa geyn doonaa.
Weynaan kale baa kuu dhimanaya.
Weli waa yarahay.
Maasha Allah, adi baad yartaa, cagtaadana aan arkay kabaa lambarkay ka qaadaysidna loo jeedo.
Wiilo sida Shaadiyo camalo, Shaadiyo luga waxay tahay 15, lugna waa 10.
Ah, Shaadi isku kabon Shaadi ma lagu sheegin oo.
Okay.
Ah, dabaq afar biyaan iyo cariish la isku dhejiya camal waa Shaadi, lugaheeda iyo culays korkeed ma islahaan.
Waayo, su-aasha labaad.
Labaad.
Adaan ku weydii doonaa.
Iweydi.
Isla hadda waxaad dhistaa waqti xaadirkan barnaamij ka socdo, riyo aad jecleen lahayd in aad samaysid isla hadda dhise. Haddaa rabto waxaad dhihi kartaa lacayaan leeyahay, waddankaana maamulo, waa dhise hadda.
Horta aniga riyada ugu sareysa haddii la dhaho waqti xaadirkan sameeyey, ma ahaan lahayn dalka dibadiisa inaan aado, ma ahaan lahayn in aan waxyaabo kale aan sameeyo. Keliya waxaan sameyn lahaa barnaamij dadka ay ku wada qancaan.
Qofka marka Soomaalida waxay dhahdaa waari maysida waxa ka haraan. Waxaan reebi lahaa wax taariikhda dadka u noqdo, sida taalooyinka suran dadka sameeyo oo kaleete, sida Maxamed Cabdulle Xasan waxa uu sameeyo oo kale.
Taako kale.
Waxay dadka igu xasuusan karaan aan samayn lahaa oo dhallinyaradan u noqonaya markii beri aan ka taga tali iyo tusaalo.
Si fiican.
Aniga waxaan jeclahay in waddankayga aan horumar wanaagsan gaarsiiyo, ama aan ku gaarsiiyo hoo anigoo sameynayo, ama aan ku gaarsiiyo fikrad ahaan anigoo kusoo gudbinayo, ama aan ku gaarsiiyo hadal ahaan.
Hadda waa riyoonu samahan, riyo ku jirta.
Riyaan ku jiraa, iyadoo ruman hore ka dhiibi lahay, cabaaran isku dhijilaaye.
Waayahay, isla su-aashaas hadda dhis riyaa jeclaala inaad samaysid.
Hungurle ka bilow.
Riyo.
Waxaa rabta dhigi kartaa, haddaa rabto waxaa dhigi kartaa madaxweyne ahay waddankaana maamul waay.
Maya, madaxweyne.
Ilaahay ma noo kaso.
Riyadeyda sheegaa.
Aye.
Waxaa jeclahay riyadeeda waxaa waaye oo riyo dhis haddaa la yidhaahdo, Waxaa dhisan lahaa riyo qurux badan anoo haysto ninka adduunka ugu jeclahay.
Hadda dhis ha ada dhis ha. Si fiican.
Meel fiican yaa oo isla joogno, caruur isku dhalnay, mustaqbal wanaagsan ha samaysanay. Riyo waa, ma fahamte? Riyadaasaa dhisan lahaa, ma fahamte?
Marka riyadaad intaan kasoo galooya ani mase qeybaba ku leeyahay?
Maya, riyadaas daaqada ka taagan tahay.
Oo.
Dabada kaa mudaxda run haddii arrinta saan la yeeli lahayd.
Baabajeeyo, riyadaas daaqada ka taagan tahay, daaqada.
Daaqadda.
Ilaahay ma itusma.
Waayahay, baaba, su-aasha saddexaad ku weydiin doonaa.
Weydii.
Qof aad u xiistay oo riyo ahaan laguu keeni lahaa yuu noqon lahaa? Hay.
Wiiloo riyo lagu keeno maxaa kuu dhiman baade?
Hadda way kula joogtaa, laakiin qof aad u xiista ayaa rabaa, baaba.
Iyadna riyo maya, waxaan ka wadaa iska kaftan la iga ahayd. Horta riya markii la dhaho, qof kasta wuxuu jecel yahay Qofka noloshiisa ugu qalisa inuu riyo ugu imaado uu jecel yahay oo inuu waqti la qaato.
Qof u xiistay oo riyo laguu keeni lahaa.
Anaga riyada keliya waxaan u naqaanaa gabadha markuu wiil ku riyoodo, waxaa sameeyey camal oo waxaa la dhahaa riyada markaa dhahday gaclis waa kugu riyooday, haye ma qabaystaahe, qalad waaye. Waa lagu riyo karaa lamadiinoo sheekeysaysiin, waa la isku riyo karaa adinku wax isla cunaysiin, waa la isku riyo karaa idoo las agjiif wax la sameeyeynin, maxaa jira?
Si fiican.
Aniga riya haddii la dhaho waxaan keensan lahay Beryaanka Jabra.
Ya.
Beryaanka ama riyo.
Xiistay riyadaada.
Beryaanka Jabra riyo kugu imaad, maxaa ku yaala? Haaf adduunya ba cuntiye, maxaa jira?
Wiil maxaa rabtaa marka?
Inay islaamaysaa umaleeyahay.
Okay, daaqada ka istaagtan oo aad Ay, istaagtay.
Adiga daaqada iga istaagtay, adiga gudaa sin gudaha kuusoo geliyaa, no banaanka adina.
Ma gees.
Daashka igu sugay, daash gambar la'aan istaag.
Waayahay. Ay, su-aashaas qofa u xiisto riyo ahaan lagu keeni lahaa yuu noqon lahaa? Ay, ciyaarta waa ii adag tahay.
Kale aniga ima soo dhigi kartid.
Haye.
Ereyadaas anin fiiri.
Haye.
Ani horta gabar ah, moogtahay?
Sax.
Mustaqbal labaaleya, moogtahay?
Haye.
Riyada hadda iska sii sheego dee dad badan baa ilaa
Qofa u xiisto riyo lagu keeni lahaa, qofa u xiistay.
Qofka magaciisa ma sheegaysid adi.
Riyada ku jira soo maaha?
Ah, riyo lagu keeni lahaa qof leeyahaa, qofkaasa jeclaan lahaa.
Okay.
Mar wax haddaan inaan iska bedel dheh.
Ah.
Su'aalan ku weydiiya intii oo gadagadin guriga cunug dhan ma joogo, cunugna ma dharine, musqushaa tuuji ku jiro, maxaa waaye? Iga leex, waa naxaye, habeenkii ma xareystaa? Aan wax ma qari kari wallahi.
Wow!
Waa nax wallahi.
Okay, riyada usoo laabana.
Usoo laabo.
Riyadeeda waxa waaye Qofaa u xiiso soo maaha?
Qofa u xiistay.
Qofkaa jecla.
Xaajigaa inuu riyo lagugu keeno.
Jecelkayga, yes.
Oh my God, jecelkaas baaba banaanku taagay.
Ma kaa dheer yahay haddaba soo dhow yahay? Su-aasha dhamaystirta fatire.
Soo sax maad. Waayahay. Barnaamijka riyada su-aalo waxay leeyihiin qaas. Baaba, laba su-aal, su-aal kaftana kaa weydiina, ayadana ka weydiin doontaa. Su-aashan kaftanta waxaa waaye oo kaftanka waxaa waaye laba fanaan oo kuusoo qabanaa. Labadaas fanaan waa Shaadiyo Sharaf, Gabadha codka macaan oo mucjisada ah, iyo sidoo kale waxaan kuusoo qabanaa Ikhro, maya, Kiin Jaamac.
Kow.
Baabaye.
Shadi sorry.
Suge, suge. Mid ka mid ah hadal aan dhihi doonaa, waxaa leedahay hadalkaas midaasay ku habboon tahay, fanaanada kalena hadalkaas kuma habboona.
Okay.
Waa kasta. Dharkaaga tusaale oo kale yacnaha ha Baabajey waxaa u qabeyn karo waa u qubayskiisa. Baabajey waxaa u qabeyn karo labadan fanaan mid ka mid ah, fanaanadaas kalena uma qalanto. Tusaale, Shaadiya u qalanto inay kuu qabayso ama Kii Jaamac, yaa u qalmo, yaase u qalmin inay kuu qabeeyo?
Horta aniga waa boobsina, warka la celceliya ma jecli.
Haye.
Shaadii gacmeed oo mase u dhaqayso qarfaxuu yeeshta, maxayba kuu qubeeyo, korkaaba kaa fiiqmaaye. Aniga ma doonaya maqaar la fiiqo.
Haye.
Laakiin Jaamac waa aragtay dhar daraad lagu heesaa, haddii wiil lagu geliyaa iyada dusheeda caada u signaay, gadaala waxaa kasoo bixinaa xabadka wixii kaaga yaala camal.
Haye.
Markaas maba lagugu talagelin in lagu geliyo dhar maa lawa tahe.
Kiina ii khubay.
Baaba, tartiib he, waa waqiirasatee.
Haddaan bu umaleehoy arsolo maaragtay.
Baaba.
Surwaal bida loogu talagalay ay surwaal ku gashtee, waxaad leedahay barkima inta u jiro. No, lama rabo surwaal ma gashta, inaad sinaatida laga rabo.
Laa ilaaha illa Allah.
Ku soco.
Yaa Baaba J ii keena waxaa isla su'aasha ku weydiin doonaa laba YouTuber aan kusoo qaban doonaa, YouTuberka weyn Baba J iyo sidoo kale haye.
Baabajey buu qalbi musqusha inuu dhaqo.
Hey! Liicato hay, hadalka dhamaystir marka. Haye yaa haye hadalka
Sorry Liicato, adaa u qalanta musqusha adila i dhaqaysa.
Sorry ma ubaana, maskaxdiis waa gadoonsan tahay. Haddii caasid inaa ammaantiisu maleeyaa, haddii ammaantid inaa caas u maleeyaa. Dalad waxaa la sheegay usoo buubuuta kula xorooro Jigjiga kuwii dhaantadayda jimba asa usiin waa roore arliicaato dabadana waa ka dhamaatay. Haddana dala surwaal loo keeni, laa ilaaha illa Allah.
Allah ku abuuray.
Sii jed iyo soo jed waa kala kasimay, waxaa lagu fahmaya qoorta, qoortaa lagu fahmaya.
Dhunta dheer.
Ah, waxay dhahayaan ama sii jeedaa inanka soo jeeda wajitabo wajitabo.
Oh, YouTuber.
Wajitabo.
YouTuber. Okay. Su-aasha barnaamijka ku weydiin doonaa, laba su'aal nooga hartay.
Alla Baabajey.
Cadowgaaga haddii aad riyadiisa hayn lahayd, qaab sidee u maamuli lahayd? Qof cadowgaaga ama dad cadowgaaga riyadooda ayaa gacanta ku haysaa, sidee u maamuli lahayd, baaba?
Lacagta asaastan ka aruursa lahay horta.
Si fiican.
Shiidan ka dhigi lahay.
Sax.
Buuma dhexda ka jeexan un geli lahay, basaxiiraan ka dhigi lahay aniga. Waxaan u ekaysiin lahay Kabtan Ayuuban u ekaysiin lahay. Kabtan Ayuub ma aragtay mugo?
Ayuub salaamayna, farxumo ku dhamaata laakiin.
Falxumadee ninka waa diyaarsan yaa la sheegaaye, allahna mootiye fere fiido wax daran lay mawalaan kan
Arko videoga.
Ah, kan sii kee beenad laakiin uskiis run waa la sheegay.
Laakiin kiisa mana aamin, macnaha xataa ma aamin weli.
Ya.
Ah, ma aamin.
Ma aaminayna, Allah daaway cunugaas.
Sidaas riyadaada ku dhamaatay.
Ah, naagtii hesha magoolina heshi.
Yes.
Laakiin maxay kugu taalay? Wejigay dilay, wejigaa dilay.
Wajiga dilaa waaya ana caawa dhintay. Cadowgaaga haddaa riyadiisa hayn lahayd, qaab sidee u maamuli lahayd?
Aniga cadowgeyga daariiris yaalla waxaa ku sameyn lahaa horta adduunka cariir ku geli lahaa, ma fahmi?
Tii aakhira uu dhimanata, adduunka maxaa karabta?
Tan aakhira u dambeysa adduunka cariir ku geli lahaa cadowgeyga, ma fahamtee?
Sax.
Wallahi suna intaa u qasasiin lahaa.
Saasoo ku dishay. Waayahay, ugu dambeyn su-aashaan ugu dambeysa barnaamijka, waana qasab in laga wada jawaabo su-aashaan. Adaa ku weydiin doonaa, baaba. Ugu dambeyn su-aashaan waa qasab inaad ka jawaabtid: in aad halkan qof noloshaada qaaska ah ka salaantid ama in aad codkaaga inoo tijaabisid. Labadaas mid ka mid ah samey doonta. Haddaan noo wada samaysidna waa kaas ah.
Waxaan tijaabinayaa codkayga.
Codkaaga, haye. Heeskaas muxuu noqon doonaa?
Hees oo Cawaale Aadan hore u qaaday.
Haye.
Ani heesta aan jeclahay waaye, qof kastaba heesuu iska jecel yahay.
Baaba caawa heesayo, waa markii ugu horeysa arki doono.
Fanaaniinta markay masrax soo fulaan ay dhahaan mugta nin waliba miduu dumar calmado way cudgoon tahay, annataa haddaan curiyo caawabaasteeyo waxaa jacaane jacayl malaha ceebaale.
Haye.
Dayaxii cuntamayo gobnimo caadilkuu dhaliye, ogow camal samaantaba hablaha caara dheer tahay, carshigay ku taala sadkuu caadilkuu qoray dhandhan hadiya dharandhandhan nasiibkuu calmado waa cawaylaye cafiyo udgoonkeeda noqo laabta ku curan. Dunidu waa ceenbaceen, waxaad adiga ceebta u malaysid qof bay caadadiis ama camalkiisu tahay. Caanshaqo ma dhabbaa, ma daruur da'daa, ma dad ku qaado badda kugu daraa? Inkastoo dhibkiisa u badnaa dhankaygii, caanshaqani dhaawacay, adna waa dhadhamisoo dhibaatiisa waad aragtay, waayo wejigayga ayaa ka muuqataa. Khaas raacda dide khaas ku yacdee daa.
Baba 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 baba.
Baabajey.
Haye.
Waana daaweysay.
Waa haysi kartaa laakiin fankaan.
Dad badan ay dheheen fanaan waa noqon kartaa.
Wallah waa haysi kartaa.
May nin cadaan aan u tagay hadda kor, wuxuu yiri waa heesi kartaa laakiin dheelaa kaa maqan fadhigana fanaan keliya suurtagal ma way dhahay. Kulley insha Allah waxaan rajeynayaa markii aan istaalka soo soco heesta ugu horeysa inaan ku qaado Jigjiga.
Insha Allah. Adina su-aashaan inaad halkan qof noloshaada oo qaaska ka salaantid ama inaad codkaaga noo tijaabisid. Haye weylo.
Qofaa salaamaa.
Haye, qof qaas noloshaa ku familka ku jirin, ah dadka asxaabtaada ku jirin.
Oo ku jirin.
Waa qof noloshaada qaas ku ah aan ku dhahaa, family, asxaab dhan meel askariga, hooyo, wax dhan meel iska geey. Haye, ama inaan codkaaga tijaabino.
Okay, Qofaa salaama. Qof nolosheeda qaas ku ah salaama.
Wow. Erey galgacayl aan leedahay.
Okay, waxaa dhahaa waa jeclaan lahaa inaas aragno ani adiga.
Wadhe wax noogu daro jeclaadana.
Yeah. Waa ku salaamay. Waxaa tahay qof oo agteeda qiimo ku leh, waana jeclahay inaan mar is aragno. Insha Allah waan is arki doonaa.
Wow. Aad wada mahadsantidiin. Sharaf iyo qiimo ii tahay in aan barnaamijkan quruxda badan idinku casuuba, adinkana aad iga soo ajiibtaan. Sidoo kalena waa nashqad ka bedelan in laba qof aan barnaamijka caawa dadka ugu horreeya noo bilaabo waaye.
Micnaha fikradda waxay ka imaadaa qof bini aadam maskaxdiisa.
Si fiican.
Wax kastuu tagay oo tillaabsadayna waxay ka imaan karaan fikradda wanaagsan iyo dadka commentiyadooda in la aruuriyo.
Waa run.
Waxaa qurxin karaa barnaamijka aa ah hal qof meesha laga wareysanayo in laba qof la wareysto, wiil iyo gabar inaa ka dhigtaan jeclaan lahaa. Oo weliba dad oo asxaab oo isku dhow. Sababtoo ah ficilka ka imaan karo wuxuu noqonayaa wax dadkana ay ka heli karaan falcelin wanaagsan oo ka imaanaya. Aniga ogaa comment ku dhigalayaala meeshan ka buuxaan.
Si fiican.
Waxaa rabtay idinka noo soo qora. Leegana ha naga iloobina, maxaa yeele waa daawada keliya aan ka helno dhiirigelinteena. Subscribe-kana waxaa
Sidee u aragtaa barnaamijka Riyada Aroos?
Wallahi waa barnaamij qurux badan. Waxaan jeclaan lahaa inaad kusii socoto waddankaagana. Waxaan ku dhihi lahaa ha ka tegin, laakiin annagaa bixina booskeena sii gala. Hal su'aal kale.
Ka tegin dhahda.
Hal mid kale.
Haye.
Wiila fadhigan wax ma lagu duubinaa caawo? Bes waa isbuuc ma lagu fadhiisaaye, kaasaa isbuuc wax lagu duuba. Haddana waxay ku dhihi waa iga jabaa 2500 aan kasoo bixiyey. Laa ilaaha illa Allah.
Wiil, sidee u aragtaa barnaamijka? Haye.
Waan ku faraxsana barnaamijkana kasoo muuqdo. Horeyna waa u daawan jiray dad badan oo caan ah, dad badan oo fanaaniin ku jiraan iyo youtubero sidoo kale. Maalinteena nagu soo aaday weliba ani iyo saaxiibkay Baabajey. Waa ku faraxsana YouTube-kaaga iyo weliba barnaamijka riyada inaa anagana riyadaada dhisa kasoo muuqano, qayb ka noqono.
Qayb ka noqotaan.
Asxaabta Cabdilaa Kashka waa islaameynaa, waan ku faraxsanaa. Fahamteen?
Haye.
Commentiga yaa Wanaag la isoo qoraani.
Iga dhaawac. Waa mahadsantidiin.
Aniga waxaa rabtiin iisoo qora, waa idinku qaadanaa.
Sidaas iyo
Nabadgelyo.